Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo tiknolojiyadda casriga, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejintana oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada caafimaadka, ganacsiga iyo howlwadeennada wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyada oo dhinaca kalena mas-uuliyiinta xilalka loo kala wareejiyey ay halkaasi ka jeediyeen kelmadihii ku habboonaa munaasabadaasi. Wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad, waxaan xilka u kala wareejinaynaa wasiirka iyagii hore, Master Naasir Ayjaax, iyo wasiirkayaga cusub Mustafe, oonu xilka ku wareejinayno Mustafe Maxamuud Bile, wasiir ku-xigeenka dambe Mustafe Maxamuud Bile.
Marka hore waxaa sharaf ii ah inaan xilkii la egmaday aan ku wareejiyo Mustafe Maxamuud Cali.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilkan ii magacaabay, runtiina ah shaksi aada iyo aada muhiim uga ah ummadda Somaliland, dhallinyarada Somaliland ama daayarta Somalilandna in badan ay xasuusnaan doonaan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda Cali Xaamud Jibriil oo runtii aada ii soo dhaweeyey.
Waxaan aada iyo aada u sagootinaynaa maanta wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda, Master Naasir Ayjeex, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyada, isagoo in muddaa nala soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay wasiirka nin shaqo wanaagsan buu ahaa. Annaga wasiir ku-xigeenuna mu ahayn, xagga kalena nin chief buu ka ahaayo. Ha, chief buu ahaa, chief wax fara badan waad garanaysaa. Markuu chief yahayna wax fara badan iyo muuro fara badan oo dhaqankeena ah ayuu mas-uul inooga yahay. Markaa wasaaraddu halkaa nin dhaqankii ugu weynaa ayuu noogu ahaa, isagaa chief nagu sarreeyay xagga dhaqanka. Markaa aada iyo aad baan u ammaanaya sida fiican oo uu noola soo shaqeeyey ee wanaagga lahayd iyo sharafta lahayd. Aad iyo aad baan adiga ku salaamaya. Wasiir ku-xigeenka cusub Mustafe Maxamuud Cali Bile oo ku dhashay magaalada Boorama, soo maaha? Ha, muddo dheerna aabihii magaalada Boorama uu booliskeeda ahaa oo ay Boorama dhan wada yaqaanaan, isagoo nin halkaa madheerteedu Boorama ku wada aasan tahay oon isku magaalo nahay. Marka aad iyo aad baan isagana u ammaanayaa. Waan leeyahay wasiir ku-xigeen, kusoo dhawo wasaaraddu, waa wasaaraddaadii, waa dalkaagii, saasaan ku leeyahay.